Waa galab kale iyo kulan kale, waa heer kale oo xiisad iyo xamaasad weyn wato. Waa galab ay halkaani ku bararan doonto koox, halka koox kalena ay ku farxi doonto. Halkaani waa garoonka Injineer Yariisow Stadium Exconis. Magaciigu waa Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Taraay. Waxaad ku soo dhowaataan kulan ciyaareedka u dhexeeyo deegaanka Gubadley iyo degmada Xamar Jajab oo wareegis dee dhammaadka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir galabta halkaani daaha ka rogi doono. Xamar Jajab si la yaab leh ayaa ugu soo baxday marxaladda Group C, weliba kaalinta labaad, halka Gubadleyna kaalinta koowaad ay cashir lama iloowaan ay ugu soo dhigtay dhinaca iyo markaana marxaladda Group A oo ku welinayeen Kaxda, Daarusalaam, Boondheere iyo markaana degmada difaacanaysa tartankani ee Dharkenley iyo degmada sanadkan lagu casuumo tartanka degmooyinka ee Balcad. Garsoore Najiib Caawil Xasan Mir oo kulankan dhexdhexaadinayo, siiriga inuu ka dhawaajiyaa laga dhowr sugayaa si baaska qaybta hore ee kulanka u sameeyaa Xamar Jajab. Garsoore Najiib Caawil Xasan Siiri ayuu ka dhawaajiyay. Xamar Jajab baaska qaybta hore ee kulanka ayay sameeyeen. Gubadley iyo Xamar Jajab kulankoodii waa la baastay. Durbadii waa kuwaana, markaana waa duulaan. Arnold ayaa kubaddaasi bannaanka u saaray oo dhinaca iyo dambeedka mid igu ciyaaraya deegaanka Gubadley. Fortur ayay sameyn doonaan Xamar Jajab, dhinaca iyo Gubadley ayaana loo wadi doonaa. Cabdirashiid ayaa qaladkaasi lagu galay lambarka 34aad deegaanka Gubadley. Waa la soo dheereeyey, dhinaca kale ayaa loo soo gediyey. Gubadley waa kuwaana, waa duulaan, waa la soo karasay oo banaanka ayaa ku dhamaatay kubaddaasi. Asad Cabdi Maxamed ayaa kubaddaasi banaanka u saaray Gubadley. Xasan ayaa hayo, Xasan si cajiiba, Xasan, oo maysan noqonin kubaddaasi. Waxaa badbaadiyey golaha ee Qadar. Waxay ahayd kubaddu iska soo dheereeyey. Waxay ahayd haddii kubad si fiican wax u qaban lahay gool loo filan kare. Waxay ahayd fursad cajiib ah. Waxay ahayd jaanis goolka koowaad ee kulanka imaan kare. Waxay ahayd jaanis goolkiisii ugu horeeyey wareegii dhamaadku ku dhali kare, balse kubad walbo badbaadinta Qadar ayaa sameeyey. James Xasan Cumar Xasan isaga ayaa hayo. Xasan Cabdirashiid dhinaca kale ayaa loo soo gediyey. James Xasan, weli Xasan, banaanka iyo kuramaatay. Asad ayaa difaacay kubaddaasi. Saalimtu Cabduqaadir mar kale waa kuwana weli Xamar Jajab waa duulaan. Xamar Jajab waa kuwana, goolka koowaad ee kulanka ay baadigoobayaan. Waa u soo xarooday, si cajiiba ay u soo xawaareeyey. Banalti ayaa loo dhigay Gubadley, banalti ayaa laga dhigay. Gubadley banalti ayaa laga dhigay. Xamar Jajab banalti ayaa loo dhigay. Ciyaartu daqiiqada qura ayaa dhiman. Qalad ayaa lagu gala markaana Xamar Jajab. Cabdifitaax ayaa qaladkaasi galay oo lambarka labaad u xiran dhinacay deegaanka Gubadley. Garsoore Najiib Caawil Xasan oo kulankan dhexdhexaadinayo ayaa goolgulaad ku abaalmariyey dhinaca iyo markaana degmada Xamar Jajab. Goolgulaad ayuu u dhigay Gubadley ayaa laga dhigay. Cabdiqani ayaa qaatay lambarka lixaad ee Xamar Jajab. Waa kubad miisaan ugu fadhiso, waa kubad markaana Xamar Jajab ugu farxin karo, waa kubad micno weyn ugu fadhiso, waa kubad wax walba markaana Cabdiqani oo ah. Golay Xamse ayaa ii muuqanaya, isagana waa kubad si la mid ah sida Cabdiqani micno weyn ugu fadhiso. Gubadley gacanta Xamse ayay ku jirtaa galabta. Xamar Jajab lugta Cabdiqani ayay ku jirtaa. Garsoorka Siiriya ayuu ku dhawaajiyey. Cabdiqani wuu dhaliyey. Xamar Jajab hoggaanka ayay qabtaan. Gubadley goolka koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Wax walbo ay dadaalaan, wax walbo iswaalaan, wax walbo ay difaactamaan, wax walbo shabaqooda ilaashadaan, goolka koowaad ee kulanka ay la yimaadeen Xamar Jajab. Gubadley goolka koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Xamar Jajab markaana goolka koowaad ee kulanka ay la yimaadeen. Cabdiqani si cajiiba ayuu markaana u istaagay, si kalsooni ay ku dheehan tahay, garabka midiga ayuu ka dhigay. Golay Xamse wax buu ka qaban waaye. Gubadleyna goolka koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Xamar Jajab waa u taariikh. Xamar Jajab markaana waa markaana u guul markii loo fiiriyo muddo dheer kadib inay imaan doonaan wareegga afardhamaadka. Lagu daray ciyaarta keliya un ayaa ka dhiman. Baas bannaan ayaa la soo dhigay. Gubadley way badbaadiyeen, way soo laabtaan, wax walba.
Galay, isaga ayaa badbaadiyey, isaga ayaa soo noolay rajada Gubadley, isaga ayaa markaana dib u soo celiyey hamigii hiigsigay kala hayeen Gubadley tartankaani. Cabdifitaax isaga ayaa qaladka galay, isaga ayaa rigoorada keenay, isaga ayaa goolkii barbaraha u dhaliyey. Gubadley goolkii barbaraha ay la yimaadeen wakhtigii dhimashada, 1 daqiiqo oo ciyaarta ka dhiman, shantii daqiiqa lagu daray, Cabdifitaax goolkii barbaraha ayuu dhaliyey Gubadley. Qayb labaad oo xamaasad badan, qayb labaad oo xisad wadato, qayb labaad oo kulanka aad u adkaaday. Wadatashi wada shuureen ee soo sameeyeen labada macalin, ciyaaryahanada waa bedelay. Haddii Cabdicasiis Siyaar qaladuu galay, isaga isku saxay, markaana Cabdifitaax ayay u imaaday. Isaga ayaa banalta lugtiisa ku siiyey Xamar Jajab, isaga ayaa rajada u soo celiyey markaana deegaan Gubadley. Oh, badbaadin cajiiba golaha Qadar, banaanka ayuu u saaray. Sikama quraa ciyaartu kaarsan koornadii ugu dambeeyey kulanka markii loo fiiriyo sikamada ciyaarta dhiman iyo daqiiqadaha lagu daray. James ayaa soo laaday, golaahay Qadar ayaa banaanka u saaray, inkastoo uu dhaawac sheeganayo. Waxay ahayd jaanis iyo goolka labaad ee ku dhalin kareen. Wakhtigu waa gabagabo, ciyaartu waa gabaabsi. Gubadley gool, Xamar Jajab gool. Qaybtii labaad ee kulanka, kulanka ugu horeeyey wareegga sideedhamaadka, kulankoodii ugu horeeyey marxaladan isku wajahan labadani kooxood, kulankii ugu horeeyey wareegga sideedhamaadka. Wax walba ciyaartu way soo ilaaday. Kulankii u dhexeeya Xamar Jajab iyo Gubadley, wakhtigii lagu talagalay ciyaarta barbardhac gool iyo gool ayay ku dhammaaday. Labadani kooxood golgulaad ayay kol bixi doonaan. Wada tashigii wada shuureedtay soo samaynayaan labada macalin, ciyaaryahanada soo kala dooranayaan. Intaasina siina ayaa aadi doonnaa oo dib ayaa isku soo laaban doonnaa. Cabdiqani ayaa laadi doona markaane, isaga ayaa dhali goolka ugu horeeya kulanka. Isaga miyaa u bilaabi doonaa goolka kulaadka ugu horeeya? Cabdiqani waa laga badbaadiyey, waa laga badbaadiyey, waa u khasaariyey. Golaya Xamse ayaa badbaadiyey. Haddii uu dhaliyo goolkulaadkii ugu horeeye, gooshii ugu horeeyey kulanka, hadda waxaa laga badbaadiyey goolkulaadkii ugu horeeyey kulanka. Markaane Xamar Jajab waa laga seefgareeyey, Gubadley way qabteen. Xamse ayaa badbaadiyey, Cabdiqani ayaa laga qabtay. Xamse iyo Qadar, garsoorka Siiriya ayuu ku dhawaajiyey. Xamse waa u dhaliyey, Xamse ayaa badbaadiyey, Xamse ayaa bilaabay. Gubadley goolka koowaad ee kulanka ay la yimaadeen. Goolkulaadkii u horeeyey turtaan shabaqa ayay ku dhammeeyeen. Xamar Jajabkii u horeeyey turtaan Xamse ayaa ka badbaadiyey, isaga ayaa badbaadiyey. Xamse oo lambarka afraad u xidhan, qaybta difaaca uu ciyaarayo, ayaa goolkulaadka ugu horeeya Gubadle u dhaliyey. Fabio ayaa soo istaagay, waa mid taariikh u geli doonto. Fabio, save, save, save! Laba goolkulaad ay turtaan Xamar Jajab, golaya Xamse ayaa badbaadiyey. Galabtu waa galabtii golaya Xamsa, galabtu waa galabtii Gubadley, galabtu waa galabtii ay taariikhda qorayeen Gubadley, galabtu waa galabtii ay macaslaameynayeen degmada Xamar Jajab tartanka degmooyinka. Wax walba waxay u muuqdaan, rajadu waxay u eg tahay, hamigoodu waa kuwa socda Gubadley, Xamar Jajab waa kuwa soo ilaanaya rajadooda. Abtiga waa u dhaliyey. Gubadley waxay iska xaadiriyeen wareega xiga ee tartanka. Gubadley taariikh ayay qoreen, Gubadley guul ayay gaareen, Gubadley cashir ayay barayaan Xamar Jajab. Xamar Jajab galabta haddii tan laga badbaadiyo, bye bye Xamar Jajab ayay noqon doonaan. Taariikhda Gubadley isaga ayaa hogaaminayo. Cabduqaadir waa uu dhaliyey, si kalsooni ku dheehan tahay, si kalsooni ku dheehan tahay uu dhaliyey. Taageerayaasha ayuu markaana leeyahay kadib dhalinta ugu horeeya ee markaana goolka goolgulaadka ugu horeeya Xamar Jajab ay dhaliyaan. Goolaya Xamsa wax walbuu laba jeer badbaadiyo, tii saddexaad baa laga dhaliyey. Gubadley hadday dhaliyaan rajadooda waa mid aad u sareyso. Cabdifitaax isaga ayaa goolgulaadka keenay, isaga ayaa goolkii barbaraha u dhaliyey Gubadley. Goolgulaadkii saddexaad ayuu turayaa Cabdifitaax, waa uu dhaliyey Cabdifitaax. Saddex goolgulaad ay tuurteen, saddexda jeer shabaqa ay soo taabteen. Goolahay Qadar wax badbaadina ma sameynin, wax walba u rucleeya.
Wax walba oo isku dayo, saddexduba jiha qaldan ayaa laga dhigay, jiha qaldan ayuu isku tuuray, jiha markaana waxaa loo diray oo faalisa ah. Cabdifitaax waa xidigii rajada u soo celiyey dhinaca iyo deegaanka Gubadley. Saalim ayaa turi doono. Rajada Xamar Jajab isaga ayay ku xidhan tahay. Golaya Xamsa wax walbuu badbaadiyey, laba kastuu hor u soo qabtay. Haddii uu tan ku daro, Gubadley isaga ayaa taariikhku hogaaminayo. Saalim Xamsa, way dhammaatay ciyaarta, way dhammaatay ciyaarta. Gubadley afardhamaadka ayay tiigsadeen. Gubadley taariikh ayay qoreen. Gubadley rajadooda way socotaa. Gubadley hamigoodu waa meel sare. Gubadley hiisigooda waa meel fog. Xamar Jajab way macaslaameen. Bye bye Xamar Jajab, bella ciao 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 degmada Xamar Jajab. Golaya Xamsa badbaadina cajiib uu sameeyey. Gubadley isaga ayaa ku hogaamiyey inay taariikh qoraan. Timintii tooskeedna halkaas ayaa ku soo gabagabaynaya, daawadayaal.